بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل. هذا كان فاصل مدوح كالسارو في دعوى الدم. Wuxuu u fasal yahay dhiigga sheegashadiisa. Haddii qof uu qolo ama shaksi uu ku eedeeyo inuu wax ka dilay oo qof markaa dhaxal uu ku leeyahay uu dilay, sida waalidkii, walaalihii, adeeradiis, dad noocaas oo kale ah hadduu ku eedeeyo dhiig oo yidhaha waxbay iga dileen, see la yeeli? Waidaa waqtigii iqtaranaa uu la xiriirsado bidacwa dami dhiigga sheegashadiisa lawthun astaan, sheegashada ninkan uu dhiigga sheeganayo in laga galay oo wax laga dilay haddii astaanu ay jirto, lowthkaasoo yaqacu bihi bisababihi, lowthkaas iyo astaantaas sababteeda fi nafsi nafta dhexdeeda ay ku dhici karto sidqulmuddaci, qofka dhiigga sheeganaya runtiisu ay nafta ku dhici karto. Xalafa almuddaci, qofka wax sheeganayaa wuxuu dhaaran oo dhiigga sheeganaya 50 50 oo yamiinan min yamiinin dhaar ah, 50 dhaarood ayuu dhaaranaya. Wastaxaqa wuxuuna mutaysanayaa oo xaq uu u yeelan addiyata. Waa markuu 50 dhaar uu dhaartay ka bacdi diya la siina qofkaas. Masaladan ulajeedada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weye, waidaa waqtigii iqtarana uu la xiriirsado bidacwa dami dhiigga sheegashadiisa lawthun astaan hadday la xiriirsato. Qofkan dhiiguu sheeganaya waxbaa layga dilay ayuu leeyahay, wax markhaatiya ma haysto, wax markhaati ah, leanna waxaa weeye dhiigga waxyaalaha ugu weyn oo uu ku sugnaado laba shay wey. Wuxuu ku sugnaan karaa ashahaada aw aliqraar. Waxyaalaha ugu waaweyn oo dhiiggu uu ku sugnaado markhaati ama qofku inuu qirto, inuu qirto uu yidhaaho anigaa dilay, waxaan ahay gacanku dhiigle, ama haddii kale markhaati caddayna inuu qofku la yimaado. Waxyaalaha uu ku sugnaado kuwaasaa ugu waaweyn. Masalada kale waxaa weeye masaladan sheekhu uu ka hadlayo oo loo yaqaano masalatu alqasaama. Masaladan qasaama loo yaqaano waxaa weeye iqraarna ma haysto qofkii, wax uu qiraarsan ma jiraan, markhaatina ma haysto. Masaladaasuu rabaa inuu ka hadlo sheekh. Qofkii wax sheeganayay markhaatina ma haysto, cid u qirsanna ma jirto, see la yeeli marka? Laakiin waxaa meesha taalla lowth astaanuu haystaa. Astaanta marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa calaamado muujin kara qofkani inuu run sheegayo. Maalan calaamadahaas maxaa ka mid ah? Waa an yuujada qatiil, ruux in la helo meydkiisii la dilay fii qaryatin tuulo, meydkiiya waxaa laga helay tuulo aw maxilla ama deegaana laga helay, beynahu meydkan iyo wa beyna ahlihaa iyo deegaanka laga helay ahalka degan cadaawo ay ka dhexayso. Meesha meydka laga helay, qaryada tuulada meydka laga helay ama xaafadda laga helay meydkaas, waa meydka iyo xaafaddaas cadaawa u dhexaysay. Marka ninkii wuxuu leeyahay maadaama xaafaddan meydkiisii aan ku arkay, xaafadda iyo asagana waxay ka dhexeeyeen, waa xoogaa wax laysdhihi karo war amuu run sheega, war amuu run sheegaa, wax laysdhihi karo astaan uu ninkaasi la yimid. Lanna wuxuu leeyahay xaafaddan ninkan meydkiisa laga helay, isaga meydkan iyo xaafadda waxbaa ka dhexeeyey, cadaawa ka dhexaysa. Marka hadduusan isagu xaafaddan aysan qirsanayn oo dadka uu markaa ku sheeganayo, markhaatina aanan haysan, laakiin xoogaa astaanaho daliil kalaan haystaa, daliilkaasoo muujinaya inaan run sheegayo, run sheegayo muujinayo. Walaysa fiiha xaafadda dhexdeedana hayruhum, dadkaas lagu sheeganayo dilka hayrkood ma degana meesha, dadkii cadaawadu ka dhexaysay bisaa degan, wax kale oo meesha degan ma jiraan. Marka astaamaha noocaas oo kale ah ayaa meesha yaalla. Lowdkaasoo yaqacu uu dhacayo bihi bisababihi, lowdkaas sababtiisa fi nafsi nafta dhexdeeda uu ku dhacayo sidqulmuddaci, qofka dhiigga sheeganaya runtiisa nafta kaaga dhacaysa. Markii laysku geegeeyo meydkan xaafadda lagu dhex dilay, xaafaddaasoo cadaawo ay ka dhexaysay.
Sidaas markii arrimahaas la ysku dardaro, waxaa kaaga soo dhex baxaya ninkan xoogaa inuu run sheegayo ayaa kaaga soo dhex baxaysa. Sidaas hadday dhacdo, xalafa waxaa dhaaranaya almuddaciin, qofka muddaciga ah ee dhiigga sheeganaya, 50 yamiina, 50 dhaarood dhaaraa la leeyahay. Deegaankan aad ku sheeganayso ama ahalkan aad ku sheeganayso in ay ruuxii kaa dileen, 50 dhaar ku dhaaraa la leeyahay. Marka mas'aladan waxaa loo yaqaan fiqhiga mas'alatu lqasaama la yidhaha. Qasaamo, qasaamo waxaa lagala jeedaa waa dhiig sheegashadiisa biduuni bayinatin walaa iqraar. Waa dhiig la sheeganayo iyadoo markhaatina uusan jirin, cid u qirsanna aysan jirin, ou dhiig sheeganayo, laakiin wuxuu haystaa lowthuu haystaa, astaamo muujinaya inuu run sheegayo ayuu haystaa. Marka masaladaas masaa'ilka kale, qasaamadu masaa'ilka kale waxay uga duwan tahay waxaa ka mid ah muddaci iyo muddaca calayhi haddii ay isinkiraan, qofna dacwi wataa waxbuu sheeganaya, qofna waa la dacweynaho xuquuqa lagu sheeganaya. Labadaas haddii meesha ay is-inkirsan yihiin, markhaatina aysan jirin, yaa dhaaran jiray? Muddaca calayhi yaa dhaaran jiray. Albayinatu lilmuddaci, bayinada markaas waxaa iska lahaa qofka muddaciga, walyamiinu calaa man ankara, waa kii xadiisku ahaa. Dhaartana waxaa iska lahaa qofka muddaca calayhiga ah wax inkiraya. Masaladan marka way khilaafsan tahay qaacidadaas, oo maanta yaa la dhaariyey? Muddaciga yaa la dhaarinaa. Masaa'ilka kale waxaa lagu ogaa muddaca calayhi yaa la dhaarin jiray, laakiin masalatu lqasaama masaa'ilka kaleoo fiqiga waxay uga bedelan tahay waxaa ka mid ah kii muddaciga ahay ayaa laleeyahay dhaaro, saa dhaarta lagu bilaabo muddacigii. Midda kale waxay masaa'ilkii kale uga bedelan tahay masaladan qasaamada la yidhaaho, dhaarta kale hal maray ahaan jirta. Wallaahi aan ku dhaartaahay intaasoo xoolaa ama intaasoo lacagaan ku leh, bis waa lagu kaaftoomi jiray. Qasam waaxid, yamiin waaxida ayaa kaafin jirtay masaa'ilka kale. Masaladan masalatulqasaama hal dhaar kuma filla, 50 dhaar waa inuu isku xijiyo qofka, 50 dhaar waa inuu dhaarto, 50 goor. Waa masaladan qasaamadu waxyaalaha ay uga duwan tahay way masaa'ilka kale oo fiqiga ama dacwooyinka kale iyo waxyaalaha kale oo xuquuqda ah oo laysku haysto. Waxyaalahay uga duwan tahay ka mid a in muddacigii la dhaarinayo dhaartu inaysan hal mar ahayn ee 50 goor lagu celcelinayo, dhaartii lagu celcelinayo. Laakiin shardi miyaa 50-ka goor muddacigu inuu xiriiriyo muwaalaad? Shardi miya inuu xiriiriyo? Shardi maaha. Wuxuu samayn karaa maanta 25 inuu dhaarto, berrina maxkamadda u yimaado, 25-ka kale oo goora u dhiman inuu soo dhammaystiro, xaquu u leeyahay. Sharcigu kuma waajib yeelayo muwaalaad inuu 50-ka dhaar uu maxkamadda hal mar uu ka dureeriyo, taasi shardi ma ahan. Midda kale, haddii warahadii qofkan hadduu xaa'is yahay oo dhaxaltooyadii keligiis uu ka joogo oo tarikadii iyo dhaxalkii oo dhan keligiis uu dhaxlayo, maalan waa wiil, tusaale ahaan wiil aabbihiis la dilay, keligiisaana odagii ka haray. Haddii wiil hadduu yahay keligiis hadduu yahay waa xaa'is, waan soo marnay, tarikada isagaa qaadanaya wixii dhaxalkao dhan. Dhaarta marka yaa iskale? 50-ka keligiisaa dhaaranaya, leanna wax kaloo dhaxalkii la leh ma jiraan. Haddii laba wiil ay yihiin oo markaa aabbahood laga dilay oo dhaartii markaa iyagu ay dhaaranayaan, dhaartii waa loo qaybin, sida dhaxalkii ayaa loogu qaybin. Kana 25 uu dhaaranaya, kana wuxuu dhaaranaya 25 ayuu dhaaranaya. Wahaakadaa waa mar walbaba sidii dhaxalku uu ahaan jiray ayaa dhaartana ay u qaybsanayaan mar walbaba, sidii waa bixasabi alirthi, bixasabi alirthi. Haddii jab uu yimaado, ilaa xisaabta dhaarta markii la yidhaha wartadii ha loo qaybiyo, mararka qaara waxaa dhici karta in xisaabta jabu ka yimaado oo ay jabto. See la yeeli marka? Oo xisaabta hadday jabto, tusaale ahaan waxaa ka mid ah saddex wiil ayaa sheeganaya dilkii oo aabbaheena nala ka dili dhahay, xaafaddan aabbaheena cadaawa kala dhexaysay, markhaati ma haysanno, wax noo qirsanna ma haysanno, laakiin xaafaddan deegaankan aabbaheen colaadaa kala dhexaysay, sidaa awgeed waan dhaaranaynaa. Saddex wiilaan nahay, waxaan dhaaranaynaa ay leeyihiin 50-kii yemiin ayaan dhaaranaynaa. Marka saddex haddii 50 loo qaybiyo waa jabaysa xisaabtu, xisaabta yacni dhammaystiran ma ku imanayso. Maxaa la samayn marka? Waxaa la samaynayaa wiil walba 17 goor dhaaraa la leeyahay. Imisay noqon marka? Saddex lagu dhuftay 17 meeqay noqon?
Imisay noqon? 51. Halkaas dheeraadaa lagu daraayay intay jebi lahayd oo dhaartu ay nusqaan ay ku dhici lahayd, iyada hala kabaa la leeyahay, leanno saddexdii 50 uma qaybsanto saddexdoodii. Marka mid walbaba saddexdii wiil ka mida waxaa laleeyahay 17 goor qaaro, adigana 17 goor, adigana 17 dhoor. Marka dhaartii hal xaba lagu daraayay intii la nusqaamin lahaa 51 dhaar. Marka mar walbaba waa nidaamkaas wey qaabka loo dhaarinayo. Xalafa waxaa dhaaranaya almuddaci, kii dacwada sheeganaya, wax sheeganaya o dhiigga sheeganaya ayaa dhaaran 50 yamiina, 50 dhaarood ayuu dhaaran. Wastaxaqa wuxuuna xaq u yeelanaa oo markuu 50kaas waa bacda alxalif, dhaartaas dhibka badanoo 50ka dhaara markuu soo maro oo dhaxaltooyadii ay markaa dhaarta sidii dhaxalka ay u qaybsadaan, muddacigii wuxuu xaq u yeelanaa addiya, diya la siin. Marka diyadii oo dhammaystiran ayaa la siinaya. Oo haddii 50 dhaar uu dhaartay, 50 dhaar hadduu dhaartay, qisaas laguma fulinayo miya dadkii uu ku sheeganayo? 50 dhaar hadduu dhaartay, dadkii uu ku sheeganayay dhiigga ma la qisaasayo miya? Maya, lama qisaasayo, lianna alqasaamata laa taqtadii alqisaasa. Masaladan masalatu lqasaama la yidhaha qisaas ma keento, leanna qisaas waxaysan u keenaynin oo qisaaska mar walbaba aysan u keenaynin waxaa weeye xoogaa meeshan waxaa ku jira wax 100% la hubo meeshaan ma yaallaan. Qofkan waxaa qoorta laga jari karaa oo lagu qisaasi karaa 100% wax la hubo oo qofka lagu dili karaa. Meeshan calaamaad la isku dardaray iyo waxbaa yaalla, lowth iyo marka qofkan qoorgooye ma keenayso, 50ka dhaarood ma keenayaan qoorgooye iyo qofkii in la qisaaso, laakiin diya la siinaa, diyo ayaa la siinaa. Wain lam yakun hunaaka, halkaas hadduusan ahaanin lowthun wax astaana, diluu sheeganayaan wuxuu leeyahay qoladana yacni iga dilay waalidkay ama walaalahay ayay iga dileen, wax astaanana meeshii ma yaallaan oo waxyaalihii calaamaadkii u rumaynayo cadaawo inay ka dhexeeyeen oo kale ma la hayo, wax astaama meeshii lama hayo. Falyamiinu dhaartii markaa cala almuddaca caleyh, meeshii muddaciguu dhaaran lahaa astaan haddaysan jirin muddaca caleyhigiyaa dhaaranaya. Muddaca caleyhigii ayaa markaas waxaa laleeyahay dhaaraa laleeyahay. Muddaca caleyhigii marka hadduu sidaas uu dhaarto waa laga tega isagay rabbigii, marka ilahay rabbigiisa xisaabtama, rabbigaa kula xisaabtamaya subxaana wa tacala hadduu isaga ku dhaartay. Walaslu fii hada, xukunkan waxaa asal u ah maa rawaahu albukhaariyu wamuslim wagayruhumaa can Sahl bni Abi Xathmata ana Cabdallaahi bna Sahlin wa Muxayisa ibni Mascuud atayaa Khaybara. Labadaas saxaabi waxay tageen Khaybara, waa deegaankii Yahuuddu ay deganaan jireen oo magaalada Madiina duleedkeeda ah, halkaasay tageen. Fatafaraqaa, waxay ku kala tageen ay ku kala yaaceen fi nakli, geedihii timirta, dhulku dhulbeereed uu ahaa oo timirtu ay aada uga baxdo, geedihii timirtay ku kala yaaceen labadii saxaabi. Faqutila, marka waxaa la dilay Cabdullaahi ibnu Sahl. Cabdullahi ibnu Sahlin oo beerta dhex maray ayaa la dilay. Fa jaa marka waxaa yimid Cabdiraxmaan ibnu Sahlin iyo waxuwayisatu iyo Muxayisa ibnaa Mascuudin, Mascuud labadiisii wiil ahaa, ila nabiyi ayay u yimaadeen sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Fatakalamuu, waa hadleen, fii amri saaxibihim, arrinka saaxiibkooda ay nabiga kala hadleen. Waxay yidhahan waana laka dilay wiilkeennii, walaalkeena meesha lagu dilay. Fabada'a Cabdiraxmaan ah hadalkii bilaabay dacwadii, wa kaana asqara alqowmi, Cabdiraxmaanna qoomku ugu da'da yaraa markaa. Faqaala nebiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kabir, weynee, alkubra bimacna alkabiir, qofka kaa weyn weynee, waa lagaa weyn yahaa, aamus, dacwada iyo hadalka ha bilaabo qofka weyn. Qaala Yaxya, sheekh Yaxya la yidhaaho xadiiska warinaya wuxuu yidhi, yacni waxaa lagala jeedaa liyelilkalaama, hadalka ha tawaliyo, alakbaru, qofka da'da weyn, qofka da'da weyn hadalka ha tawaliyo. Fatakalamuu, waa hadleen, fii amri saaxibihim, arrinka saaxiibkooday ka hadleen. Faqaala nebiyu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: atastaxiquuna qatiilakum, ruuxiinni qatiilka ahayoo laydinka dilay xaqiisii ma mutaysanaysaan? Bimacnaa xaqa qatiilikum, ruuxii laydinka dilay xaqiisii miyaad rabtaan? Ow qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam: saaxibakum, xaqa saaxibikum, ma waxaad rabtaan xaqa saaxiibkiin? Waxaad ku mutaysanaysaan biaymaani 50 minkum, dhaaryaalo oo 50 ah oo xaggiinna ka ahaadeen.
50 dhaarood ayaad dhaaranaysaa. Qaaluu waxay yidhaaheen: yaa rasuula Allah, amrun lam nara, arrin aanaan arkin see ugu dhaaranaynaa rasuulka Ilaahay? Waxaan hubno ma aha, waxaan hubno ma ahan. Qaala sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fatubari'ukum yahuudu, yahuudaa idin beri yeelaysa oo dhaaranaysa, fii aymaani 50 minhum, 50 dhaaroodoo xaggooda ka imanaya. Haddaa idinku dhaartii yani aad ka baqdeen, iyaga yahuuddaa la dhaarin. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa rasuula Allahi, qowmun kufaar, gaalo weysee u aaminaynaa rasuulka Ilaahay? Waa yahuuda, baadilay ku dhaaranayaan hadday doonayaane, rasuulka Ilahay see u aaminaynaa? Fawadaahum rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam min qibalihi, nabigaa jihadiisa diye ka siiyey. Marka isagoo markaa nisaacii iyo murankii meesha ku goynaya, isagaa marka nabigu sala allahu calayh wasalam diyadii siiyey qoladii wiilka laga dilay. Wa calaa qaatili nafsi, wa calaa qaatili nafsi, nafta qofkii dilay dushiisa waxaa ah, naftaasoo almuxaramati ee la xarimay, naf Ilaahay dilkeeda uu xarimay qofkii dila waxaa dushiisa ah kafaaratun, kafaara dushiisa ah. Qofkii qof muslim ah oo dhiiggiisii Ilaahay uu xarimay dila, waxaa laga dooni kafaara gud ayaa laga dooni. Yacni waajibaadkii aan soo marnay kabacdi wey kafaarada. Kafaaradii waajibaadku way kala madax bannaan yihiin, ma isdhexgelayaan. Waajibaadka aan soo marnay, diyadii iyo haddii qisaaskii laga cafiyo diyaa lagu yeelan, diyadii markii laga qaato haddana kafaara haddana lagu yeelan, waajibaadkii oo dhan kafaara lagu leeyahay. Marka kafaaradaas sawaaun kaana alqatlu camdan aw khata'an aw shibha camdin, wuxuu doona ha u dilo, ama kasi u dilay ama uma kasayne khata maaragtay dilkii uu u dhacay, ama shibhulcamdi u dhacay oo ul fudud uu isaga dhuftay oo islahaa ma u dhimanayo, sidii uu u dhintay. Saddexdii nooc oo aan soo marnay dilka, noocuu doona ha u dilo, qofka qaatilka kafaara laga rabaa. Waa diyadii iyo qisaaskeedii, howsheedina waa gooni, tanna waa mas'alo kale gooni, kafaara laga dooni inuu bixiyo. Kafaaradaas marka maxaa lagala jeedaa? Waa kafaara lixaq illaahi tacaala, waa xaq Ilaahay kafaarada uu kugu leeyahay, xaq Ilaahay, sawaaء kaana alqatlu khata'an am shibha camdin am cabdan. Waliqowlihi tacaala fii qatli alkhata: wamaa kaana limu'minin, uma habboona, an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, muumin inuu dilo uma habboona inuu ku khaldamo khata iyo gef uu u dilo mooye. Waman qatala mu'minan khata'an, qofkii muumin gef u dila, fa calayhi dushiisa waxaa ah taxriiru raqabatin mu'minatin, addoon muumina inuu xoreeyo, iyo wadiyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo, ilaa ahlihi, ahli lqatiil, ruuxii la dilay ahalkiisana diya la siin, ilaa an yasadaquu, inay diyada iska sadaqaystaan maahan. Fain kaana ruuxa la dilay min qowmin, qoom xaggooda hadduu ka ahaaday, qoomkaasoo caduwin lakum, adinka cadow idin ah oo dagaal uu idinka dhexeeyo, gaalo ah, walxaal huwa isaguna muuminun, muumin uu yahay ruuxii la dilay, fa calayhi cala alqaatil, kii wax dilay dushiisa waxaa taxriiru raqabatin mu'mina, addoon muumina inuu xoreeyo. Wain kaana hadduu ahaaday ruuxa la dilay min qowmin, qolo xaggooda, qoomkaasoo beynakum dhexdiinna iyo wa beynahum iyaga dhexdooda mithaaqun ballan uu ahaaday, fadiyatun, fa calayhi dushiisa waxaa ah ruuxii wax dilay diyatun diyo, diyadaasoo musallamatun loo dhiibayo ilaa ahli lqatiil, iyo wa taxriiru raqabatin mu'mina. Mar walbaba marka ma harayso taxriiru raqaba, waa kafaaradii. Faman lam yajid, qofkii aan helin kafaarada, fa calayhi dushiisa waxaa siyaamu shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo xiriira inuu soomo, towbatan, toobadkeenid, towbadaasoo min Allaahi amruhaa, towbadaas amarkeedu min Allah, ilahay xaggiisa uu ka ahaaday. Wa kaana Allaahu, ilaahay wuxuu ahaaday caliiman xakiiman, alla cilmi badan oo xikmad badan. Kafaarada markaa maxaa lagala jeedaa? Kafaaradiiu rabaa sheekhu inuu fasiro. Wuxuu yidhi: cidqu raqabatin hiya, kafaarada gacanku dhiglihii lagu leeyahay, cidqu raqabatin, addoon xorayntiisii wey, oo min baabi tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli, min baabi tacbiiri biljuz'i wa iraadati alkulli. Yacni qoortiyaa la cabiray, laakiin maxaa lagala jeedaa? Addoonkii oo dhanaa lagala jeedaa. Cidqu raqabatin, addoon xorayntiisii wey, raqabadaasoo mu'minatin, ilaahay rasuulkiisii rumaysay. Addoon muuminoo muslima waa inuu xoreeyo. Raqabadaasoo saliimatin, ka nabad gashay, min alcuyuubi, ceebo ka nabad gashay.
Cuyuubtaasoo almudirati ee dhibaya bilcamali, shaqada dhibaya. Addoonkii waa in ceeb uu ka shaqaysan waayo waa inaysan ku sugnayn. Addoon xoog loo ordi kara oo shaqaysan kara oo dhididi kara oo howlkar noqon kara, meeshuu rabo ka shaqaysan kara, addoonkaasaa la rabaa inuu xoreeyo. Ee addoon jiisa iyo addoon indhoolaa iyo ma ku baxayso kafaarada. Fa in lam yajid, hadduusan helinna addoonkaas, waa sida hadda waqtigeenan xaadirka addoommo ma jiraan, addoommo ma jiraan waqtigeenan xaadirka. Hadduusan helin marka muxuu samayn? Fa siyaamu shahrayn, fa calayhi waxaa dushiisa ah siyaamu shahrayni, 2 bilood sonkooda, labada biloodoo mutataabicayni ee xiriir ah, 2 bilood uusan kala jarayn oo xiriir ah waa inuu markaas soomo. Haddii labadii bilood uusan awoodi karinna, maalan xanuunaa jira, wuu xanuunsan yahay, awood uma lahan, ama waa waayeel oo soonkii ma xamili karo. Hadduu waayeel yahay oo soonkii uusan xamili karin ama uu iska xanuunsan yahay, fa yudcimu 60 miskiin, 60 miskiin ayuu markaas uu quudin. 60 miskiin ayuu markaa miskiin walba hal koombo oo raashin ah ayuu markaas siin. Marka kafaaradaas waa waajib mustaqil oo madax bannaan oo waajibaadkii kale aan hoos gelaynin, farqina la kala saari maayo. Dilku ha noqdo camdi, khada, shibhulcamdi. Kitaab alxuduudi. Haadaa midkani kitaabu axkaami alxuduud, xuduudda la fulinayo axkaamtoodii ayuu u kitaab yahay. Halkan sheekha raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli qofkii fawaaxishta iyo macaasidan waaweyn ee soo socota qeyb ka mida ku dhaca, waxaa sharcigu uu ku waajib yeelay xuduud in lagu fuliyo oo la ciqaabo isagana. Oo xuduudda sababta sharcigu u jideeyey waxaa weeye waa mancan min irtikaabi alfawaaxish, waa dadka in laga canaanto, laga reebo, laga celiyo dembiyada inay ku dhacaan. Leannahu haddaysan xuduud jirin dadku waxay iska noqonayaan xoolo oo kale, qaarkoodba qaarka kale cunaya, qof walba qofkuu soo gaaro uu iska dilahay. Dadka haddaan xuduud jirin la oofinayo, qofba qofkuu soo gaaro waa iska dilahay. Qofba waxaa laga yaabaa dadku inay xoolo iska noqdaanoo qof Ilaahay ka baqaya mooye meeshuu rabo inuu shahwadiisa uu isaga guto sidii xoolihii oo kale, oo zinadu inay faafto ayaa imanaya qofkii haddii gacan dambe ee ciqaabta hadduusan ka baqaynin. Marka xuduudda waxyaalaha sharcigu u jideeyey waa cabsigelin iyo mujtamaca iyo bulshadu inay noqdaan mujtamac nadiif ah oo faaxishadu ay ka baaba'day mujtamaca. Wazaani qofka sinaystay calaa darbayni, laba nooc. Qofka sinaysta oo xaaraanta zinada ku dhaca labaa loo kala qaaday. Muxsanun, ruux muxsan ah oo guur soo maray. Muxsan oo ruux guur soo maray. Muxsanku waa bisiiqati ismi lmafcuul, laakiin macno ahaan waxaa loo macnaynaa bimacnaa ismi alfaacil, macnihii ism faacil oo kale ayaa loo yeelay, laakiin siiqadiisa iyo habka hadda uu u qoran yahay waa siiqatu ismi lmafcuul. Wazaani ruuxa sinaystay calaa darbayni, laba nooc. Muxsanun, zaani guur soo maray, iyo hayru muxsanin, iyo mid guur soo maray hayrkiisa. Labadaasaa loo kala qaaday, inuu guur soo maray, inuusan guur soo marin. Falmuxsanu fazaani, zaaniga, zaanigaasoo almuxsanu ee guurka soo maray, zaanigii muxsanka ahaa, xadduhu xadkiisa cuquubada lagu samaynayo alrajmu, dhagax ku diliddu. Waa in dhagax lagu dilo oo nafta looga qaado dhagax. Dhagaxaasaa lagu huwinayaa hadduuba guur intuu soo maray faaxishadaas iyo foolxumadaa iyo zinada uu ku dhacay xaaraanta, dhagaxaa nafta looga qaadaa ilaa uu ka geeriyoodo. Rawa albukhaariyu wa Muslim can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: ataa rajulun rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, ninaa u yimid rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, walxaal huwa fi lmasjid, asagoo masaajidka nabigu ku jira sala allahu calayh wasalam. Fanaadaahu, ninkii nabigu u dhawaaqay sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuula allahi, innii zanaytu, rasuulka Ilaahay waa zinaystay, yidhi, oo runtuu iska sheegay. Fa acrada canhu, nabigu waa ka sii jeestay, oo waxaa kelimadaa foosha xun dhegaysigeeda uusanba jeclayn nabigu sala allahu wasalam wbaaraka caleyh maqalkeeda.
Xataa radada calayhi arbaca maraat, ilaa ninka afar goor uu nabiga ku celceliyey hadalka. Falamaa shahida calaa nafsihi arbaca shahaadaat, markuu naftiisii ku markhaati furay afar markhaati fur oo inuu zaani yahay isku markhaati furay, dacaahu nabiyu, nabigu waa u yeeray sala allahu calayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: abika junuun, waali miyaa kugu sugnay markaad sinaysanaysa, mawaalantuu? Qaala laa, caqligii waa taam. Qaala fahal axsanta, guur ma soo martay? Qaala nacam, guuraan soo maray. Faqaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: idhabuu bihi, ordoo la taga, farjumuuhu, dhagax ku dila, halkaa bannaankaa geeyo, dhagax ku dila. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fakuntu waxaan ahaa fii man rajamahu, dadkii waxaan ku jiray dhagaxa ku dilay, ayuu yihi Jaabir. Farajamnaahu, waxaan ku dilnay oon dhagax ku dilnay bilmusalla, biqurbi lmusalla, meeshii ciidaha lagu dukan jiray, bannaankii goobtii ciidaha lagu dukan jiray meel u dhow, bilmusalla, biqurbi lmusalla, musallaha meel u dhow ayaan ku dilnay. Falamaa adlaqatu, markay xanuunjiyaan, alxijaaratu, dhagaxdii, oo xanuunkii uu dareemay, haraba, wuu cararay. Markii xanuunkii uu dareemay uu cararay. Fa adragnaahu, waa soo gaarna, waa qabannay, bilxara aan uga daba tagnay meesha shiil madowga la yidhaha, dhagxaanta madow, waa Baqiic agtiisa wey, xabaalaha Baqiic, magaalada Madiina dhinaca bari qorax soo baxay, masaajidka nabiga ka xigtaa xarada, masaajidka nabiga dhinaca bari ayay ka xigtaa. Meesha xaradaan kusoo qabannay, farajamnaahu, markaasaan dilnay oo dhagaxaan ku dilnay. Marka xadiiskaas wuxuu tusinayaa waaqico dhacday xilligii nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, oo nabigu markaa uu amray in dhagax lagu dilo, oo ninkaasna dhagax lagu dilay. Xadduhu, xadkiisu, alrajmu, rajmi. Wa hayrulmuxsani, ruuxii guurka soo maray hayrkiisa, ruuxaan guur soo marin, xadduhu, xadkiisu, 100 jaldatin, 100 karbaasho, iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sano gariib yeelidiisii. 100 karbaash in lagu dhufto, hal sanana gariib laga dhigo, meel uusan dad iyo ahal uusan ku lahayn alloo musaafirina, ilaa masaafati alqasri, ilaa masaafatulqasrina loo gariib yeelo xaggeeda, meel salaada laga gaabin karo, waa 85 ilaa 90 kilomitr meel u jirta magaalada uu ka sinaysta, halkaasaa loo musaafirin, meel ahalkiisa aada uga fog ee loo musaafirin. Oo sheekhu wuxuu ka hadlay waxaa weye qofkii sinaysta oo guur aan soo marin, 100 karbaash ayaa lagu dhufan, hal sanana masaafatulqasrigaasaa loo fogeynaa. Waqad dalla calaa dalika, waxaa tusiyey qowluhu tacaala: azaaniyatu, haweeneydii sinaysatay, wazaani, iyo ninkii sinaystay, fajliduu, karbaasha, kula waaxidin minhumaa, mid walboo labadooda ka mida, 100 jalda, 100 karbaash karbaasha. Walaa ta'khudkum, yaysanna idin qabanin, bihimaa, bisababihimaa, labadaa qofoo iska sinaystay sababtooda, ra'fatun, dhimrin, ha u naxariisanina karbaashka aad ku dhufanaysaan, fii diinillaahi, diinta Ilaahay ha ugu naxariisanina. Ilaah diintiisii weeyo cadaabkan la marsiinayo, waa sharci Ilaahay la fulinayo. In kuntum, haddaad tihiin, ha u naxariisanina, tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay maalinta aakhiro haddaad rumaysan tihiin. Walyashhad, ha xaadiraan oo goobjoog ha ka noqdaan, cadaabahumaa, labadan qof qaabka loo cadaabayo, daa'ifatun, jamaacu min almu'miniin, jamaaco mu'miniinta ka midana goobjoog ha u noqdaan meesha lagu karbaashayo oo lagu cadaabayo. Dee cadaabka qeyb ka mida weeye xuduurka, dad xuduura amaama alxuduur wa amaama aljamaahiir oo lagu cadaabayo, waa qeyb cadaabka ka mid a, leanno intaasoo weji iyo intaasoo indho ayaa fiirsanaysa oo qof walba meeshuu uga hor yimaado, war makiya magaalada dhan. Marka waxaa weeye fadaaxo iyo karbaashkaasoo cadaab kala, fadaaxadaasina cadaabkay ka mid tahay, fadaaxada nafteeda waa qeyb cadaabka ka mida. Waxaa Ilaahay u leeyahay jala jalaaluhu: walyashhad cadaabahumaa daa'ifatu min almu'miniin, waa tankiilan wa ziyaadatan fii cadaabihi, waa tankiil iyo cadaabkiisoo lasii siyaadinayo, leanna waxa weye intaasoo ummada ayaa hortoodii lagu karbaashaya, qof walba wejigiisay fahmeen oy garaneen, qof walbuu ka hor yimaado magaalada waxaa le: war kiisow ma ah, war midiisow ma ah, tiisow ma aha, intaasoo yani ulajeedada laga leeyahay. Iyo wa taqriibu caamin, iyo hal sano qariib yeelideedii, hal sanana waa la qariib yeeliyo, ahalkiisii waa laga wadi ilaa masaafati alqasri, ilaa meel masaafatulqasri ah ayaa markaas la geynoo salaada laga gaabin karo, waa ugu yaraan.
Ilaa masaafati alqasri famaa fowqahaa. Masaafatulqasrigu ugu yaraanuu sheekhu ka soo qabtay. Qaaligu waa samayn karaa meel ka sii fogna, qaaligu wuu geyn karaa masaafatulqasri meesha ugu gaaban ama ugu yar. Haddii markaa ilaa haweeney hadday tahay, haweeneydii maxramay u baahan tahay oo sharcigu ma ogola inuu safarto biduuni maxram. Hadday sinaysato iyadana taqriibka ma lagu sameynaa? Haweeney zani waa lagu sameynaa, xukunkana xugun caama. Laakiin keligeed miyaa la taqriibinaa? Maya, maxramaa lagu diri, maxram si xaaraamtii looga fakado. Haweeney keligeed meel cidla ah loo fogeeyo waa qeyb ka mida u kaalmaynta loogu kaalmaynayo waxshada iyo waxdada iyo dembiga loogu kaalmaynayo. Marka waxaa weeye qof maxramkeeda ayaa lagu daraaya marka haweeneydaas, marka iyadana taqriib lagu sameynayo. Wa sharaa'id alixsaani, ixsaannimada guursoo maridda shuruudaheedii arbacun afar wey. Qofka muxuu muxsan ku noqon karaa? Ilaa waxaanu nidhi qofka muxsanka, waxaanu nidhi waa qof guur soo maray. Shuruudihiisii marka albuluuq waa shardi, qaangaar. Qofaan qaangaar ahayn muxsan lama dhihi karo. Waalcaqlu, caqlina waa shardi. Qof waalan waa muxsan lama dhihi karo hadduuba caqli uusan lahayn. Waalxuriyatu, xurnimo waa shardi. Addoon muxsan lama dhihi karo. Wa wujuudu lwad'i, wad'i iyo isticmaal helidiisina waa shardi. Fii nikaaxin uu ku soo isticmaalay nikaax dhexdiisa, nikaaxaasoo saxiixin ee saxiixa. Waxaa kaloo shardi ah nikaax saxiixahoo sharciga islaamka waafaqsan inuu soo maray soona isticmaalay haweeneydaas. Nikaax sharciga intuu haweeneyda kusoo guursaday inuu haddana soo isticmaalay oo uu la soo seexday, iyadana waa shardi. Intaasoo shuruuda markii qofka laga helo ayaa la dhihi karaa waa muxsane dhagaxa lagu dilo markuu sinaysto, waa muxsan ee dhagaxa lagu dilo markaasaa la dhihi karaa. Haddii marka xuduudaha sida sharcigu sidaa uu tilmaamay haddii loo fulin lahaa, waxa maanta dhacaya ma dhaceen. Maanta waxa waddankeenna ka dhacaya kama aysan dhaceen haddii sida sharcigu uu ugu talagalay wax walba la marsiinayo, oo qofkii zaaniga ahaa dhibaatadaas uu ummadda u geystay iyo mushkiladaas uu marsiiyey mujtamaca iyo dhibkaa uu geystay haddii isagana lagu samayn lahaa, mujtamaca iyo magaalada iyo waddanku wuxuu noqon lahaa waddan daahir ah, waddan daahira oo nadiifa ayuu noqon lahaa. Laakiin mushkilada jirta waxaa weeye qofkii waa iska sinaysan, waxa buu iska samaynaa, gacan xoog leh oo ka dambaysa oo ciqaabtana kama baqayo oo sharcigii marsiinaysa. Marka taasaa keenaysa faaxishadii iyo kufsigii iyo inuu iska bato oo meel walba qayladu ay ka yeerto, meel walba qayladu ay ka yeerto, gabaraa lala booday iyo gabaraa lala cararay iyo gabaraa lala fakaday iyo gabaraa dabaq laga soo tuuray iyo waxa keenaya waxa weeye oo qaylada magaalada ka yeersiinaya inaysan jirin cuquubo sharci ah, cuquubo sharciya. Cuquubadan habkan sharcigu uu u dejiyey waxaa weeye qaabkan Ilaahay uu dejiyey waa qaab xikmadaysan wey. Si kastoo cuquubo kasta ama ka hooseysa ama iyadii ka sarreysa haddii qofka la mariyo, mujtamacu daahir ku noqon maayo, mujtamacu daahir ku noqon maayo. Haddii qofkii markaas zinaaniga ah oo zinaystay oo guur soo maray, maxaa sharciga islaamku u yidhi? Ha la dilo. Weliba kayfiyada loo dilayo waa dhagax, sida qisadii nabigeena sala allahu calayh wasalam qofkii uu ku fuliyey xadka uu ku fuliyey nabiga sala allahu calayh wasalam hadda aanu soo qaadanay. Haddii marka la yidhaho qofkii ha la xabiso, xabsi daa'im ha lagu xukumo, oo qofkii la yidhaaho yaan dhagax lagu dilin, meeshii guurka uu ka soo maro la doonaya in dhagax lagu dilo ha la toogto haddii la dhihi lahaa, waxaasoo dhan waxa weeye kuma xasilayaan amni, mujtamacuna nadiif kuna noqonayo ilaa sharcigu habkuu ugu talagalay loo marsiiyo. Sharciga habkuu ugu talagalay waxaa ku imaanaysa nasaaha iyo nadaafa ku imanaysa habka loo mariyo, leannahu dhagaxan qofka lagu dilayo waa xikmadaa ku jirta, xikmad weynaa ku jirta. Marka habka Ilaahay uu jideeyey oo nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa waxaa ku iman kara nasaahada iyo deganaanshaha iyo mujtamacu inuu daahir uu noqdo, taasay ku iman karaan mar walbaba. Midda kale, qofka zaaniga waxaa weeye azinaa daynun cala zaani yuqdaa minhu walow bigayri dirham. Horena waan soo qaadanay oo dhowr goorna hadalkaa waan sheegay.
Qofka zaaniga ah zinada daynay ku tahay, waa laga gudahayaa yowman maa. Qofka hadduu asagu zinaysto, gabadhan miskiinta ah sida uu ahalkeedii ceebta iyo musiibada ugu soo jiiday, isagana gabadhiisaa laga sinaysan. Qof isaga xanuunjisa ayaa isagana laga sinaysan qofkan zaaniga ah. Marka zinadu waa dayn, yowman maa xanuunkaas waa lagu dhadhansiin doonaa, kii aakhirana waa kuu gooni, cuquubadii aakhiro. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa yazni zaani wa huwa muumin. Zaanigu zine ma galo isagoo iimaan leh, qof iimaankii laga siibayo, iimaankii qof laga siibayo. Walidaalika dadkan hadda casharada uga tixan dhinacan yani Facebooka uga tixan, nin ka mid ahaa ii sheekeeyey oo safar ku yimid, isagoo markaa Yurub uga tixnaa casharka. Marka waa ii sheekeeyey, wuxuu ugu yidhi qiso markaa casharka aan ka sheegaynay oo qisadan la mid a, oon u malaynayo kitaabkii naga dhammaaday oo kitaabkan ka horreeyay aan qisada ku sheegay zinadu inay dayn tahay mar walbaba oo laga gudayo qofka. Marka wuxuu yidhi ninaa dhegaysanayay, anoo yacni dhegaysanaya casharkii, meelaan ka wada shaqaynayno yidhi. Maxay tuu yidhi niyo warkan aada dhegaysanayso? Waa u tarjumay uu yidhi ninkani sidaas uu iyo casharku saasuu leeyahay, kitaabku saasuu leeyahay, iyo qisadu saasay ka sheekayno, dinadu zinadu waa dayn lagaa gudayo yowman maa ayaa laga sheekaynaa. Markaasu wuxuu yidhi wallaahi indhahayga anigaa ku arkay yuu yidhi, indhahayga aniga waxaan ku arkuu yidhi ninaan guri isla deganayn ayaa wuxuu yidhi wuxuu tegey meelaha hoteelada lagu tunto ayuu tegey. Markaasu wuxuu yidhi waxaan doonayaa, marka waxay leeyihiin uu yidhi jinsigaa doonto sheego. Gabdhaha jinsiyaad fara badan oo kala duwanay meesha ku hayaan, intaasoo dowladooda jinsi ah, waa xoolo meesha lagu aruuriyey ari. Marka jinsigii waxay dhaheen uu yidhi jinsigaad rabto, haweeney jinsigaad rabto sheego. Markaasuu dowladdii markaas uu rabay dowladdaasuu sheegtuu yidhi dowladda gabadhaas, yacni dowlad heblo ha la iga soo qabto, gabarh u dhalatay. Waa loo soo qabtay yuu yidhi. Qolka galaa la yidhi, waa lagu keenaa. Qolkiiuu gala yidhi. Gabadhii albaabkii u soo gargaraacday, soo galaan yidhi, coming in, ay soo gal, soo gal. Gabadhii waa soo gashay. Gabadhii markii ay soo gashay qolkii, waaba gabadhiisiiba, waa zaanigii gabadhiisii, mana oga isagu miskiinku. Indhaha markuu saaray oo coming in uu yidhi, waaba iyadiiba. Waa isku naxay. Ilaa intuu gabdho kale garaacayay oo uu ka qaylisiinayay oo faaxisho iyo balaayo ummad kale uu ku maqnaa, tiisaasna lagu maqnaa, mana oga miskiinkuna ma oga. Albaabkii u soo garaacday, soo gal uu yidhi. Markii soo galaday qacda uu ku siiyey aragtidii, waaba gabadhiisi. Qisadaas ninka ii sheegay waxaa la yidhaha Muxiidiin aa la yidhaha, waa Axmed, waa taqaana adiga, macruuf horta ya Holan soo ma ahayn, Holan uu degan yahay. Waa isku naxay uu yidhi, meeshuu isaga baxay isagoon hadlin, albaabkuu isaga baxay naxdin. Marka waxaa weeye waxa sharcigu uu sheegayo waa xaqaa'iq jira, yowman maal ay ku qabsaneen cuquubadaas. Balaayo intaad gabdho kale masaakiina aad ka qaylisiinayso ood ku maqan tahay, adigana ogaa gabdhahaaga waa lagu maqan yahay. Gabdhaha islaamku ha kaa nabad galaan si adigu aad u badbaadid, adigana ood u nabad gashid. Zinadu marka dayn wey mar walba. Waalcabdu addoonkii iyo waalamatu iyo gabadhii addoonta ahayd, xadduhumaa labadaas xadkoodii nisfu xaddi lxuri, xorka xadkiisa xadkaas niskiisii wey. Oo addoommadu mar walbaba xagga cuquubada way ka fudud yihiin cuquubada xorka, cuquubada xorka way ka fudud yihiinoo waa kala bar mar walbaba, kala bar wey. Oo haddii 100 karbaash xorka lagu dhufan jiray, iyagu waa 50, 50na lagu dhufan kuwii addoommada ahaa. Waa liqowlihi tacaala: fain ataynaa hadday la yimaadaan bifaaxishatin, xaaladdii foosha xumeed waa zino, facalayhinna waxaa dushooda ah nisfu maa ayoladii kii niskiis Cala almuxsanaati, gabdhihii xorka ahaa wixii dushooda ahaaday niskooda ah oo min alcadaabi, cadaabkii ah, oo xuduuddii iyo cadaabkii gabdhaha xorkaa lagu dhufan jiray niskooda addoommadii ayaa lagu dhufan, yiri Ilaahay jala jalaaluh. Wa xukmu liwaadi, dabakafuulidda xukunkeedii, oo ninkii hadduu dabada yacni qof uu ka isticmaalo xukunkeedu maxay noqon liwaadka? Wa xukmu liwaadi, dabakafuulidda xukunkeedii, iyo wa ityaani albahaa'imi, wa xukmu ityaani albahaa'imi, xoolaha u tegiddooda xukunkoodii, ka xukmi zina, waa zino xukunkeedoo kale. Oo meeshan wuxuu ka sheegi sheekhu raximah allahu tacaala liwaad xukunkiisu muxuu noqon. Liwaadka waxaa weeye yacni dabaduu qofkan uga tegey, ama nin ha noqdo ama haweeney ha noqdo, wuxuu dabada uga tegey, naaguu dabada uga tegey ama nin rag wuxuu dabada uga tegey, xukunkiisu ka xukmi zina, waa qof zinaystay. Qof zinaystay xukunkiisa yaa la fiirin, oo waxaa loo fiirinaa qofkan hadduu guur soo marana dhagaxaa lagu dili, saan soo qaadanay. Hadduusan guur soo marin oo weligii uusan guur saxiixa uusan soo marinna 100 karbaash wey, sidii zaanigii ayaa loola tacaamulay oo markaa loola dhaqmay. Haddii marka qofka mafcuulu bihigaahna, faacil iyo mafcuula ilaa meesha ka jira, ilaa meeshan faacil iyo mafcuula ka jira, faacilku midkii koreeyey wey oo wax samaynaya, mafcuulu bihigiisa la yeeli kii wax lagu sameeyey isaga. Mafcuulu bihiga laba loo kala qaadi, imaa mukrah wa imaa daa'ic, in la khasbay inuu ikhtiyaarkiis ku sameeyey waxaan uu samaynayo. Hadduu mafcuulu bihigu uu daa'ic mukrah hadduu yahay oo la khasbay hadduu yahay, dee wax markaa cuquubo ah oo lagu samaynayo male, leanna awooddiisii waa laga tambadiyey. Hadduu laakiin daa'ic ahaa oo wixii asagu adeecsanaa uu oggolaa, fa yujladu falaa yurjam abadan, mafcuulu bihigu rajmi male, xataa hadduu nikaax saxiixa soo maro. Isagu wuxuu leeyahay sharcigu wuxuu ku leeyahay jaldi 100 karbaash ayaa lagu dhufan, laakiin dhagax nafta loogama qaadayo mafcuulu bihiga. Laakiin kan kore oo waxa samaynaya kaas waa xukmu zina, waxaa loo kala fiirinaya muxsan miya mise waa khayru muxsan, kaasaa loo kala qaadaya. Waxaa kaloo sheekha raximah llahu tacaala uu ku soo daray ityaanu lbahaa'im, ityaanu lbahaa'im ayuu ku soo daray, xoolaha u tegiddoodii xukunkoodii ka xukmi zina, yacnii qofa xoolo wax ka raadinaya. Bini aadamku waxaan lagu arkayn ma jiro. Haddii diintu iyo iimaanku uu qofku uu hoos uga dhaco, xoolo kalu iska noqonay. Waxaa qofka akhlaaqda iyo xishoodka iyo sharafta ilaashigiisa waa diinta uu qofka uu ku dhaqmayo, waxaa sharaftiisa ilaalinaya. Laakiin mahmaa iimaanku hadduu hoos u dhaco, qofku wuxuu inta iimaanku uu hoos uga dhaco ka daciifo, akhlaaqdiisa waxay soo noqoneen akhlaaqdii waxshigay bahallada iyo xoolaha kale iska noqonaa. Marka ugu dambaysa wuxuu is arki asagoo xoolihii wax ka raadinaya. Xoolihii qofku marka hadduu wax ka raadiyo oo neef xoolaha uu markaa isticmaalo, sheekhu wuxuu yidhi ka xukmi zina, oo xukunkii zina u qaadanoo waxaa loo fiirinaa nikaax ma soo maray mise sooma marin. Hadduu nikaax soo maray dhagax ha lagu dili, hadduusan nikaax soo marinna 100 karbaashuu iska yeelan. Laakiin masalada sidaas uu sheekhu u qoray si ka duwanaa madhabka raajix ku ah, madhabka Imaamu Shaafici. Alraajix annahu yucazaru, sida madhabka raajixa ku ah Imaamu Shaafici waxa weeye qofkan xoolaha wax ka dayey tacsiiruu leeyahay, laakiin xuduud ma laha, xuduud ma laha, laakiin wuxuu leeyahay tacsiir. Tacsiir muxuu yahay marka? Tacsiiruu leeyahay. Tacsiir yani ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa bixasabi maa yaraahu alqaadi, qaaligu wixii uu ra'yeeyo, wixii qaaligu u ra'yeeyo. Haddii xabsi uu is yidhaho qofkan yani ku ciqaab oo dhowr maalmood xabsi geli hadduu is yidhaaho, hadduu lacag ganaaxa uu ka qaadayo, hadduu dhowr karbaash oo ilaa 20 ilaa 30 karbaash uu ku dhufanayo, mar walbaba waa sidii maxkamaddu iyo qaaligu wixii ay ku taliyaan, waa sida raajixa wey. Madhabta saasa raajix ku ah. Xoolo qofkii wax ka dayey madhabka Imaamu Shaafici waxaa raajix ku ah tacsiir, sida raajixa sidaas wey. Ee xuduud hadda ma laga fulinayo, leanna waxaa weeye qofkan wuxuu ka baxay dabeecadii caadiga ahayd waa ka baxay.
Dabeecadii basharka bani aadamku lagu yiqinba waaba ka baxay, qof neef caadi ah wax ka raadinaya. Marka neefka naftiisa see la yeeli? Neefkii midkan balaayadaa uu wax ka raadiyey see la yeeli? Hadde neefkan balaayada ninkii wax ka raadiyey, neefkii kutubta fuqahadu waxay leeyihiin wayustaxabu dabxuhaa, waxaa la sunneeyaa in la gowraco, in la gowraco ayaa la sunneeya, lianlaa tudakara alfaaxishatu kulamaa ru'yat, si mar kastoo neefkan loo arko balaayadii aan la soo xasuusan iyo faaxishadii. Haddii kale waxaa weeye haddii neefkan aan la gowricin oo meel walbuu marayaba baashiyaa maskaxdii ka sii qaynaysa. Marka faaxishadii mar walba waa laysku sheegay, war neefkan neefkii waxaa lagu samey. Marka waxa dhanba in la afjaro la soo cirib tiro ayaa waxay leeyihiin culimmada fuqahadu in ridii ama neefkii wixii lagu sameeyena in layska gowracaa fiican, si faaxishadii markaas aan loo xasuusanba dib waxyaalahaas oo kale aan loogu xasuusan. Waman wadi'a, qofkii wadiyey oo isticmaalay fii maa shay, shaygaasoo duuna alfarji, farji ka sokeeya, farjigii wax ma dhexgelin oo cawradii dumarkii ma dhexgelin, cawradiisii ma uusan dhexgelin, meelo kaleo ka sokeeya oo naagtii ajnabiga ka isticmaalay, meelo kale jirkeeda kale iska taataabtay, iska taataabtay, laakiin hoos uma daadegin. Hadduusan hoos u daadegin oo jirkii iska taataabtay oo xaaraantaa kale uu sameeyey, cusira, waa la tacsiira, isagana maxkamaddaa la geyn, waa la tacsiir, xadkii weynaay lagu samayn maayo. Tacsiirna sidiisaba waxaa weeye waa bixasabi maa yaraahu alqaadi, waa maxkamadda waxay u garato in la yidhaah waa qaaligu marba siduu arko uu yidhaah dhowr maalmood inuu xiro, inuu maaragtaay 20 karbaash, 30 karbaash uu ku dhufto, waxyaalahaas dhaqan xumada iyo xaaraanta uu samaynayo waa tacsiir. Walaa yublaqu, lama gaarsiiyo, bitacsiiri, tacsiir lama gaarsiiyo, adna alxuduudi, xuduudda midda ugu yar tacsiir lama gaarsiiyo. Yani maxaa lagala jeedaa tacsiir lama gaarsiiyo xuduudda midda ugu yar? Maalan maxkamaddii ninkan taataabashada iyo xaaraantaas waxaa sameeyey, laakiin faaxishadii weyneed aan samayn, tacsiir marka lagu xukumayo xuduudda kan ugu yar la gaarsiimayo binisbati ilayhi markii asaga loo fiiriyo. Oo hadduu xor yahay xuduudda maxaa ugu yar qof lagu dhufto xora? 40-aa ugu yar. Waa shaarib alkhamri, qofkii khamre soo cabay 40-aa ugu yar xuduudda xorka ah. 40 marka maxkamaddu ma gaarsiin karto tacsiirka. 20, 30, 35 ilaa 38, 39 ha waa loo golay, laakiin 40 xaaraan wey taas. Yani qofkan maxad weynuu gala, 40 lama gaar, xadka meesha ugu yar lama gaarsiin karo. Hadduu addoon yahana oo waxyaalaha taataabashada iyo xaaraantaas uu soo sameeyey, laakiin xaaraantii weyneed uusan ku dhicinna, isagana waa tacsiir binisbati ilayhi. Addoonka xuduudda ugu yar waxay ahayd 20 karbaash. Ila hadduu addoonku khamro soo cababa waa kii xorkaha niskiisii wey, isagana 20 la gaarsiin maayo addoonka, isagana 20 la gaarsiin maayo. Marka tacsiirka macnihiisa yani sidaasaa lagala jeeda. Allah subxaanahu wa tacaala.